Muxaafadat Alqalyuubiya meel la yidhaahdo. Haddaba Nadia waxay hooye u tahay laba gabdhood. Nadia markay ninkii kala tegeen, waxa uu noqday aabbo aan khayra mas-uula oo caruurtiisii, gabdhihiisii yaryaraa aan biilkii iyo masruufkii iyo wixii mas-uuliyaddiisa ahaa ka tanaasulay oo waxba u qaban waayey, biilin waayey. Nadia waxay dantii ku kaliftay inay gabdhaheeda yaryar u shaqaysato. Markaa warshad ku taalla tuulada ay degan tahay ayay u shaqo tagtay. Warshadii markay muddo u shaqaynaysay, warshadii albaabada ayaa loo xidhay. Kadibna Nadia waxaa soo wajahday xaalad runtii adag dhaqaale ahaan. Waxay dantii ku kaliftay Nadia inay baxdo, gabdhaheeda yareer qaadato, ay u guurto muxaafadat Alqaahira, caasimadda Qaahira inay u guurto. Nadia cid iyo qaraabo kumay haysanin Qaahira, cid ay taqaana iyo cid kaalmaynaysa may haysanin. Taasi waxay keentay inay iyadoo hablaheedii wadataa ay nolol cusub haddana bilowdo. Waa hooyo, gabdho yaryar baa ku xidhiidha, laba gabdhood oo yaryar. Isla mar ahaanta hooyadani waa inay guri raadsato, waa inay shaqo raadsato. Markaa waxay heshay nin dukaan haya. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku siinayaa manaadiilka Kleenexka, maaragta warqadan sanka lagu tirtiro." Marka walaalaha, kelmadda Kleenex amba tissue, walaalaha aan fahmin, waxa weeyaan kuwan oo kale weeyaan, warqadaha yaryar ee dadku maaragtay ay sanka ku nadiifsadaan matalanba, kuwaas weeyaan. Marka waxa aan ka wado Kleenexka, kuwaas oo kale ayay ku iibinaysay jidka. Baabuuradu markay istaagaan traffic lightkaba way u geynaysay, way ka iibinaysay. Hadhow marka ay ninkii usoo noqoto dukaanka yar lahaa, wixii ay iibisay wuu xisaaminayay, qayb buu ka siinayay marka lacagtii soo baxday ee maaragtay ay iibisay. Haddaba Nadia oo shaqadeedii ku jirta oo Kleenexkii amba warqadihii tissuega iibinaysa, jidka ku iibinaysa, ayaa waxaa muddo markay shaqada ka shaqaynaysa waxay isbarbarteen dadkii makhaayadaha jidkaas amba meelahaas xaafadahaasi ay ka shaqaynaysay, dadkii maqaayadaha lahaa oo intay ula timaada iyaga laftigooda ay Kleenexka ka iibin jirtay ay isbarbarteen. Nin markaa ka shaqaynaya mid ka mida maqaayadahaasi ayaa waxa uu usoo bandhigay Nadia inay ka shaqayso makhaayadda. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan u baahanay gabadh makhaayadda nadiifisa oo weelasha nadiifisa oo guriga maaragtay meesha dhulka masaxda ayaanu u baahannahay. Marka shaqadan haddaad rabtid, waxaan ku weydiinayaa ninka iskale maqaayadda." Nadia markiiba way ogolaatay, waayo shaqadan yar ee warqadahan Kleenexka iibinaysa lacag badan kama helayso. Dabcan kuma filo masruufkaasi amba waxay ka heshaa kuma fila. Marka dabcan lacag walba oy heli karto way soo dhaweynaysaa. Marka waxay ku tiri, "Waan ogolay, waan rabaa, abaal baan ku qabaaye, iila hadal ninka maqaayadda iskale." Inankii wuxuu ula hadlay markaasi oday la yidhaahdo Alxaaj Fatxi. Alxaaj Fatxi markaas waa odaygii maqaayadda iska lahaa. Wuxuu ku yidhi, "Gabadh miskiinada oo laba gabdhood oo yaryar korsataa oo aabaho carruurta aabahood uuna maaragtay danaynahayn, uuna waxtarahayn, ayna iyadana ay kala tegeen. Marka ka waran hadday inoo nadiifiso maqaayadda?" Odaygii Alxaaj Fatxi oday aada u qalbi fiican buu ahaa. Wuxuu yidhi, oo dabcan shaqada waan siinaynaa, u yeedh. Waa loogu yeedhay, wuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhaydiyey," odaygii Xaaj Fatxi, "inantaydiyey, waqti allayaal waqtiga aad rabtid shaqada soo bilow." Waaye bay tidhi. Waa aad bay ugu farxday shaqadii. Kadibna maalin labaadkiiba shaqadii iyadoo diyaara subaxnimadii bay usoo kalahday. Meeshii bay nadiifisay, weelashii bay nadiifisay, maydhay, wixii oo dhan, hawshii oo dhan bay cabtay. Kadibna aad bay uga heleen shaqaalihii ka shaqaynayay makhaayadda. Dhinac waxay ka iibinaysaa, markay hawsha maqaayadda dhammayso, waxay soo iibisaa markaasi Kleenexkeedii bay soo iibisaa, tissuegii bay soo iibisaa, warqadii yarra. Kadibna oo maqaayadda kusoo noqota, hawsha saasay isugu dulwaday. Tanna wax yar bay ka qaadataa, tanna wax yar bay ka qaadataa. Haddana waxa dhacday maalin maalmaha ka mida, markay dadkiisa sii barteen, in lagu yidhi, "Shaqooyin guryo aad nadiifinaysid ka waran, oo intaad matalanba gurigan u tagtid saacad amba 2 saacadood soo nadiifisid, iskaga soo baxdid, shaqooyinkaadii kalena ku dul wadatid, maqaayadii ku dul wadid, saacado go-aan u shaqaysid, kadibna aad maxay hahday Kleenexkaagii iibsatid, wixii oo shaqa isku dul wadid?" Dabcan shaqo walba wax yar oo lacagay ka qaadanaysaa iyadu. Marka abaal bay ku qabta, waa hooyo ilmo korinaysa. Waaye bay tidhi. Shaqadii guryaha waxay kala tashatay marka Alxaaj Fatxi. Waa oday maaragtay inantiisii oo kale ka soo qaaday, waa odayga iskale maqaayadda. Wuxuu ku yidhi markay la tashatay, "Gabadhaydiyey, waa shaqo aada u fiican shaqadaas guryahaad soo nadiifinaysid, lacag ziyaada ana waad ka helaysaa, maaragtay, ku dhaqaaq shaqadaas."
Markay la tashatay waayabay ay tiri, iyadana sidiiba shaqadii u bilowday. Guryihiiba usoo shaqaynaysay. Matalan ba gabadhan 2 cishay la ballantaa wiigii, tan maalinba wiigii u shaqaysaa, tan maxay hayde 3 cisho wiigii u shaqaysaa. Saacadihii iyo waqtiyadii iyo maalmihii bay kala nidaamisaa. Maqaayadii way ka shaqaysaa, waraaqihii klinigiska way iibisaa, guryihii way ka shaqaysaa. Sidaas shaqooyinka isugu dulwaday. Markii dambe klinigiska way iska daysay, laakiin guryihii iyo maqaayadii ay ka shaqayn jirtay. Haddaba waxaa jiray dadka macmiilka u ah maqaayadan ay ka shaqayso inanta Nadia, nin ayaa jiray la yidhaa Sayid. Sayid markaasi waxa uu la hadlay maalin maalmaha ka mida Nadia. Wuxuu ku yidhi: "Walaashay oo kalaa tahay, runtii kulama jeclaysan shaqadan maqaayadda, waayo waxaa rag badan baa maqaayadda yimaada, waa maqaayadee rag ay maaragtay ay shaah ka cabaan. Marka ma jecli, gabadh baa tahay, waxaa laga yaabaa inay qaar ka mid ihi damac uu galo oo maaragtay aynan si wanaagsan kuula dhaqmin. Marka shaqadan shaqo ka fiican ayaa kuu fiican, ee shaqo kale ayaan kuu hayaa, ka waran?" Waxay ku tiri: "Maxay tahay shaqadaadii haysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu hayaa shaqo aad ka shaqaynaysid markaasi dhakhtar. Dhakhtarkaasi waa cusbitaal weyn. Waxaad noqonaysaa markaa nadaafadda ayaad noqonaysaa, shaqaalaha nadaafadda ayaad noqonaysaa. Marka weliba shaqadaasi waxaad noqonaysaa qolada nadaafadda qofka mas-uulka ka ahee maamulaha u ah ayaad noqonaysaa. Intaa keliya ma aha, waxaa lagu siinayaa waxyaabo kale oo ziyaado ah. Horta lacag wanaagsan, mushahar fiican baa lagu siinayaa. Mushaharka lagu siinayo waa 1200 oo geni. Markaan Google gareeyey, dhowr iyo 20 dollar baabay noqotay, wax $30 ka yar. 2015-kii qisadu ay dhacday waa laga yaabaa intaa inay ka badnayd lacagtaasi, laakiin kolley lacag aada usii badan maaha. Laakiin iyada lacag badan bay u ahayd, aad ba ugu faraxday, 1200 oo geni, haye. Marka wuxuu ku yidhi: 1200 baad qadanaysaa mushahar ahaan bil walba, manager baabaad u noqonaysaa dumarka iyo maarata shaqaalaha nadaafadda ee cusbitaalkaas weyn. Waxa kale ee aad helaysaa adiga iyo caruurtaadaba caafimaad bilaasha, oo markaa xanuunsataan isla dhakhtarka ayaa laydinku daweynaya idinkoo wax kharasha haba yaraatay aan bixin." Allahu mustacaan. Aad ba u faraxday dabcan. Kadib wuxuu ku yidhi: "Intaa keliya ma aha, guri shaqaalaha la siiyo, guryo shaqaalaha la siiyo oo cusbitaalku leeyahay baa jira, guri bilaashana waa lagu siinaya." Allahu lmustacaan. Aad iyo aad bay u faraxday Naadiya, way soo dhaweysay fikraddaas, aad bay usoo dhaweysay. Waxaa markaasi ku yidhi: "Gabadha markaasi mas-uulka ka ah shaqaalaha ee dadka maarata shaqada qorta ayaan kula kulansiin doonaa oo kula ballansiin, ku ballaminaya oo aan weydiinaya inay shaqada ku siiso, ee iga warsug." Waayahay. Markiiba waxay u sheegtay Alxaaj Fatxi. Waxay ku tidhi: "Adeerow, shaqadaasi ayaa la iisoo bandhigay. Waxaa laygu yidhi caafimaad bilaasha, guri bilaasha, shaqo 1200 oo geni, waxaasoo dhan baa laysiinayaa, ka waran?" Wuxuu yidhi: "Maasha Allah, wallaahi waa fursad risiq oo aad iyo aad u fiican. Ilaahay hadduu arsaaqadaa ku siiyo waa wax fiican, gabadhaydiyey. Marka insha Allah qaado shaqada, waa shaqo fiican, amba dee waa lacag wanaagsan waxa lagu sheegaya, marka qaado shaqada," buu ku yidhi odaygii. Wuu ku dhiirigeliyey. Waayahay. Maalinkii dambe waxaa ballamiyey markaasi ninkii Sayid. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhii baan kuula hadlay, gabadhii ayaan ku geynayaa." Wuu kaxeeyey, wuu la lugeeyey, wuxuu ka saaray xaafadii ay deganayd, meel markaa ka baxsan xaafadda. Baabuur qurux badan, qurux badan oo baabuur cusub ah, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh ku dhex jirta oo darawal uu u wado oo iyadu xagga dambe fadhida oo labis qurux badan labisan oo ka muuqato hantidu, lacagtu ka muuqato, yacni gabadh maaragtay wax qof wax haysta u eg ayaa gaariga ku jirtay. Gabadhii buu u keenay ninka la yidhaha Sayid, inantan uu wado ee Nadia ayuu keenay. Gabadhii waxay tiri: "Waxaa la yidhahdaa Walaa, waxaana nahay qofka maaragtay shaqada qorta, qofka managerka shaqada qora dadkan dhakhtarka ayaan ahay." Marka waxay ku tiri: "Waa in aan ku geeyo dhakhtar, waana in dhiigag iyo baaritaano lagugu sameeyo, waayo bacdimaaba dad bukaanihii ay dhakhtarka ay maaragtay joogaan, ay ku jiraan dad badan oo xanuunsanaya, dad xanuunsanaya yimaadaan. Waxaa muhiima in caafimaadka dadka shaqaalaha ee ka shaqaynaya cusbitaalka in aanu iska hubino xanuun la kala qaada iyo xanuuno halisa iyo qofku inaanu qabin." Intaa keliya kumay odhane, mar alliyaal markay Naadiya isa soo istaagtay meeshii, gabadhii Walaa Naadiya kor iyo hoos ayay ka eegtay, iyada oo aada u eegaysa dharkeeda, qaab dhismeedkeeda, jirkeeda aada u eegaysa. Dabcan Naadiya way yaabtay, gabadhan Walaa maxay sidan kuugu eegaysaaba istiri. Kadib waxay ku tiri, caafimaadkaaga guud waa in la baaro, waa shaqaale ayaad dhakhtarka noqonaysaa, waa inaanu hubino inaan xanuuno lagaa qaadaa oo inaanad qabin. Waayahay bay tiri. Maalintii dambe ayaa la ballamiyey. Ballantii markii la ballamiyey, maalintaa laftigeeda baabuurkii gabadhu wuxuu istaagay meel xaafadda ka baxsan. Kadib ninkii Sayid ahaa ayaa u yimi Naadiya, wuu kaxeeyey, waxa uu geeyey gaarigii gabadhu meeshay istaajisay. Kadibna waa la kaxeeyey Naadiya. Naadiya markii la kaxeeyey, gabadhii Walaa ay kaxaysay, waxaa la geeyey meel cusbitaal ah oo private ah. Maaha cusbitaalkan iyada leleeya waad ka shaqayn doontaa, ee meel kale oo clinic ah ayaa la geeyey. Dhakhtar cusbitaalka privateka ah markii la geeyey, nin dhalinyaro ah oo dhakhtarka ka shaqeeya, dhakhtarkaasi ka shaqeeya ayaa markiiba soo dhaweeyey. Inamari buu yidhi Nadia, iyadoo Walaa ayna hadlin, Naadiyana ayna hadlin, midkoodna odhan ballantan waxaan u samaysanay gabadhan in la baaro, xanuunada laga baaro, gabadhan shaqaalaha shaqaanu siinayno, waxbaba iyagoon sheegin ayuu ninkii dhalinyarada ahaayee reception ka shaqeynayay markiiba intuu kaxeeyey ayuu qol geeyey, iyo nurse moy wuxuu ahaa, qol buu geeyey. Dhiigag baaba laga shubtay oo waa la baaray gabadhii ahayd, maxay ahayd, Nadia, iyada oo wax hadala ayna isweydaarsanba, oyna waxbaba ayna odhan gabadhan Walaa ay gabadha wadaa. Kadibna halkii markii dhiigagii laga qaaday gabadhii ayaa waxay ku tiri Walaa, waxaan rabaa inaan kula soo socodsiiyo marka anaa kusoo sheegi doono jawaabta dhiigagu marka ay soo baxdo. Marka haddana waan kusii dhaweynayaa, jawaabta dhiigagu markay soo baxdo ayaan kula socodsiinaya, macasalaama bay tiri. Waayahay, way soo kaxaysay. Marka maalintaasi gabadha Nadia gabdhaheedii yaryaraa gabadh ay jaar noqdeen dad meeshan cusub ay soo degtay, waayo markana isbaranayaan Sayid sanad bay xaafadda deganayd oo ay maqaayadan ka shaqaynaysay oo clinicskii waa tii hore iibisay. Marka xaafadiina waa ku isbarbartay ee dumar badan nadaafad u samaysay dadkii xaafadda oo way isbarbarteen. Marka dad gabadh jaar ay noqdeen ayaa ay ku tidhi, gabdhaha yarar iisii hay, meel baan tegayaa, shaqo cusub layga siinaya. Sidii baa markaa dhiiggii lagaga shubo, baaritaanadii maaragtay lagu sameeyey dhiigga. Kadibna sidii ayay kusoo baxday gabadhii Naadiya, gurigeedii bay iskaga soo noqotay gabadha. Markaa Walaa baabuurkeedan quruxda badan ma soo geliso xaafadan ay Naadiya degan tahay. Xaafadda meel ka durugsan baa mar walba loogu geeyaa Naadiya. Xaafadda meelkaas isla meesha ka durugsan xaafadda ayaa marka dambena lasoo dhigaa Naadiya. Halkiibaa Naadiya lasoo dhigay, way iska soo lugaysay, xaafadeedii bay timi. Intayna xaafadeedii gurigeedii tegin, odaygii Cam Fatxi, Xaaji Fatxi ayay ugu timi maqaayadiisii. Ii waran buu yidhi inantaydiyey. Waxay ku tiri, adeerow, shaqadii cusbayd ayaa dhiigag layga qaaday maanta, jawaabta waa lagu soo siin doonaa baa laygu yidhi. Caafimaadka qofka shaqaalaha ay hubinayaan. Gabadhii ku waday meeday ee shaqada ku siinaysay? Waxay ku tidhi meel ka fogsan xaafadda, ka fog xaafadda ayay dhigtaa. Wuxuu yidhi, oo sababta hadday baabuur wadato xaafadda ay ku keeni weyday, albaabka gurigaaga ku dhigi weyday oo xaafadaada kuusoo gelin weyday, maxay tahay? Markaasay tiri, ma garanayo, maba ka fikirinba arrintaa, laakiin waxaa laga yaabaa bacdimaaba gabadh lacag ley ay tahay, baabuur qurux badan oo qaali ay wadato, xaafadahan dadka danyarka ah inay ka baqanayso amnigeeda maaragtay ayaa laga yaabaa bay tiri. Fikraddaasi markii unbay ku dul fikirtay odaygii Cam Fatxi markuu kelmaddaa weydiiyey. Iyadu marka hore kamay fikirinba, talow maxay gabadhu gurigaaga ay kuugu soo dhaweyn weyday, ay halkaas banaanka meel ka foguun ay kuu dhigtaa mar walba amba kaa qaadaa mar walba.
Run ahaantii Alxaaj Fatxi hadalkaas kumuu qancin Naadiya, hadalkeedaas ah gabadhani bacdamaaba gabadha lacagle ay tahay, banaanka gaadhiga waxa u dhigaysaa, meeshani waa meel danyara weeyaan. Waxaasoo dhan kumuu qancin odaygii Alxaaj Fatxi, laakiin shakigaa uu shakiyey muu rabin inuu Naadiya uu dareensiiyo si ayna werwer ayna qalbigeeda uuna u gelinin Naadiya. Laakiin wuxuu ku yidhi, adeer Naadiya, haddii aad wax aad ka shakidid aad aragtid amba waxaan dabiici ahayn oon caadi ahayn.